Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara aan ugu talagalnay inaanu waraysi kaga qaadno, islamarkaana aanu ku waraysanno falanqeeyo siyaasadeed Ustaad Xamse Cawad. Ustaadka waxaan weydiin doonaa, islamarkaana isagoo kusoo dhawaanaya page-kayga gaarka ah, Somaliland iyo dalka Jabuuti maadaama ay xidhiidh wada yeesheen, maxay kala faa'iidi karayaan? Sida gaar ahaan Somaliland maxay ka faa'idi kartaa Jabuuti? Marka hore Xamse, soo dhowow, bal su-aashaasna adoo ka jawaabaya hore u gal.
Maxamed, saad la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa toddobaadkii ayaa wiigan waxa uu safar ugu baxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waftiga madaxweynaha, sidaynu la wada soconno, waxaa kula safarka kula wehelinayey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta. Haddaba haddaan u soo laabto Somaliland, maxay ka faa'idi kartaa xidhiidh fiican oo ay la yeelato waddanka Jabuuti? Haddaan si usoo koobno yara akademiga aan soo ururino, waxaan kusoo koobi karaa Somaliland iyo Jabuuti marka koowaad waxay ka wada shaqayn karaan. Qodobka koowaad aan haddaan kusoo koobo, Somaliland Jabuuti waxay ka wada shaqayn karaan xagga amniga ayay ka wada shaqayn karaan. Amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayay si wada jira labadooda uga wada shaqayn karaan. Sidaanu ka warhayno, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waxay wadaagaan xuduud dheer ayay wadaagaan oo dhinaca galbeedka ah. Xuduudda waxaa la jeexay sanadku markuu ahaa 1888-kii ayaa la jeexay. Labada dowladood waxay si isku mid ah ay uga wada shaqayn karaan iskaashiga amniga ayay uga wada shaqayn karaan, iyagoo si wadara uga wada shaqayn kara la dagaalanka tahriibta, sidoo kale la dagaalanka dembiyada abaabulan ayay uga wada shaqayn karaan. Sidoo kale qodobka labaad haddaan soo ku xejiyo, Somaliland iyo Jabuuti waxay ka wada shaqayn karaan ama Somaliland ka faa'idi kartaa xiriir fiican oo la yeelato Jabuuti, dhaqaale iyo ganacsi ayay ka faa'idi kartaa. Saynu uga wada soconno, dowladda Jabuuti waxay leedahay aqoonsi caalami ayay leedahay. Somalilandna waxay uga faa'iidaysan kartaa maalgashayaasha iyo xiriirka ay la yeelato, maxaa la yidhaha, dowladda Jabuuti, in indhaha caalamka ay Jabuuti soo jiido bay ka faa'idi kartaa. Jabuuti, saynu uga wada soconno, waxay ka tirsan tahay, maxaa la yidhahdaa, urur goboleedka IGAD ayay ka tirsan tahay. Xagga siyaasadda haddii aan ku xojiyo qodobka saddexaadna oo kale siyaasaddu noqon karaa waxa weeye xidhiirka dibadda iyo siyaasadda. Jabuuti maadaama ay ka mid tahay urur goboleedka IGAD, ururka Midowga Africa AU, Somaliland waxay Jabuuti u noqon kartaa marin ay sii mariso, maxaa la yidhaha, qadiyadeeda ayay noqon kartaa caalamiga. Sidoo kale waxay noqon kartaa Somaliland ay Jabuuti u noqon kartaa ama Jabuuti waxay Somaliland ka faa'iidi kartaa xidhiidh iskaashi ku dhisan oo si midho dhal haddii loo sameeyo. Waxay Somaliland ka faa'iidi kartaa wakiilada beesha caalamka ee dowladda Jabuuti, sida safaaradaha caalamiga ay dunida Jabuuti ku leedahay, marin ay sii mariso qadiyadeeda ayay noqon kartaa Jabuuti, ay u noqon kartaa Somaliland noqon kartaa.
Bal ka waran dhinaca iskaashiga bulshada iyo sidoo kale waxbarashada?
Maxamed, saynu ka warhayno, Jabuuti iyo Somaliland waxay wadaagaan bulsho ayay wadaagaan dhaqan. Sidoo kale waxay waa laba dowladood derisa oo runtii walaalaa oo runtii ixtiraam isku haya. Waxay Somaliland ka faa'idi kartaa Jabuuti dhinaca isgaadhsiinta ayay ka faa'idi kartaa. Sidoo kale waddooyin muhiima oo kaabayaasha dhaqaalaha horumarin kara bay Somaliland ay ka faa'idi kartaa. Sidoo kale saynu la wada soconno, Somaliland waa Jabuuti waa dal haysta aqoonsi caalami ah. Waxay Somaliland ka faa'idi kartaa iskaashi xagga waxbarashada ayay ka faa'idi kartaa, iyadoo oo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Somaliland sida macallimiinta oo kale la iswadaarsan karo, taasoo ay Somaliland ka taageeri karto jaamacadaha Jabuuti inay scholarship dhalinyarada siiyaan oo kale bay ka faa'idi kartaa. Xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland haddii si fiican loo maareeyo, Somaliland waxyaalo badan bay ka faa'idi kartaa. Guud ahaan waxaan kusoo koobi karnaa Somaliland waxyaalaha ay ka faa'idi karto Jabuuti haddii xidhiidh fiican ay la yeelato: xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha ayay ka faa'idi kartaa qodobka koowaada. Qodobka labaad, waxay ka faa'idi kartaa xidhiidhka siyaasadda arrimaha dibadda oo ay Somaliland ay.
Ay ka dhigato Jabuuti marin ay sii mariso qadiyadeeda. Sidoo kale waxay ka faa'idi kartaa kaabayaasha dhaqaalaha, sida gaadiidka, sida maxaa loo yaqaanaa isgaarsiinta oo kale bay ka faa'idi kartaa. Sidoo kale waxay ka faa'idi kartaa Somaliland Jabuuti, waxay ka faa'idi kartaa amniga ayay ka faa'idi kartaa, la dagaalanka argagixisadoo kale in si wadar looga shaqeeyo, maadaama saa sheegay xuduudda galbeedka ay wadaagaan. Guud ahaan intaasaan kusoo koobi karnaa.
Qodobkii u dambeeyey, maadaamaynu marayno gebagaba ku dhownahay, bal waxaad naga warbixisaa amniga iyo la dagaalanka ay Somaliland iyo Jabuuti siday uga qayb qaadan karayaan.
Maxamed, waa mahadsan tahay su-aashaad weydiisay xagga amniga iyo la dagaalanka argagixisada, siday Somaliland iyo dowladda Jabuuti ay uga wada shaqeyn karaan. Saynu la soconno, Somaliland iyo Jabuuti waxay wadaagaan xad dhinaca galbeedka ah. Xadka waxaa la jeexay sanadku markuu ahaa 1888-kii. Dowladdii Faransiiska iyo dowladda Ingiriiska ayaa xadka kala jeexday. Maadaama xadka intaa leeg ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, waxay ka wada shaqayn karaan la dagaalanka tahriibka oo kale, la dagaalanka dembiyada abaabulan oo kale, sidoo kale kooxaha rabshadaha wada, sidoo kale argagixisada oo kale ayaa si wada loogu wada shaqayn karaa, iyagoo la iska kaashan karo xogaha xagga sirdoonka, xagga maxaa la yidhaahdaa iskaashiga bulshada, waxyaalahaasoo dhan bay ka wada shaqayn karaan.
Xidhiirka dibadda iyo sidoo kale siyaasadda ee Somaliland iyo dalka Jabuuti ka waran isagana.
Siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga Somaliland waxay ka heli kartaa dowladda Jabuuti. Saynu la soconno, Jabuuti iyo Somaliland, Jabuuti waxay haysataa aqoonsi caalami ah. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay door weyn ka ciyaartaa siyaasadda urur goboleedka IGAD, sidoo kale ururka Midowga Africa, AU, African Union. Somaliland waxay Jabuuti u noqon kartaa marin bay noqon kartaa ay sii mariso siyaasadeeda iyo qadiyadeeda ay noqon kartaa. Sidoo kale, sana hore u sheegay, safiirada caalamiga ah ee dowladda Jabuuti iyo maalgashayaasha caalamiga ahba Somaliland uga faa'iidaysan kartaa inay qadiyadeeda sii mariso. Guud ahaan intaasaan ka baxaya. Maxamed ow, aad baad u mahadsan tahay.
Halkaas ayuu barnaamijku noo egyahay. Intayn dib u kulmayno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.